Khilaaf culus oo ka taagan xildhibaano cusub oo la damacsan yahay in lagu kordhiyo baarlamaanka maamulka Hirshabeelle.
Al-Shabaab oo sanad kadib soo bandhigay magacyada Soomaaliya ajaaniib ka qayb qaatay weerarkii ay ku qaadeen saldhigga Maraykanka ee dalka Kenya.
Hooyo Soomaaliyeed oo dhammaan carruurteeda ku weysay qaraxyada iyo dilalka ka dhaca dalka oo ka dawarsata xaafadaha Muqdisho waa warbixin aan warkeena ku maqli doontaan.
Faahfaahinno ka soo baxaya dhulgariir ku dhuftay magaalada Boorame ee Somaliland iyo cabsi xoog leh oo weli halkaa ka jirta.
Jadwalka doorashada Soomaaliya oo ay soo saareen guddiga lagu muransan yahay ee doorashooyinka qaranka oo qarka u saaran in markii labaad uu dhaqan geli waayo.
Xiriirka kubadda cagta Soomaaliyeed oo shaaciyey xilliga uu si rasmi ah u furmayaan cayaaraha horyaalka Soomaaliya.
Bandow mar kale lagu soo rogay dalka Ingiriiska xanuunka korona awgeed.
Shirka dowladaha Khaliijka Carabta oo Sacuudiga ka furmay iyo Qatar oo ka qaybgalaysa shirkaasi. Wararka ka imaanaya gobolka Shabeellada Dhexe, gaar ahaana magaalada Jowhar, ayaa sheegaya in khilaaf culus uu ka taagan yahay xildhibaano cusub oo la damacsan yahay in lagu soo kordhiyo xubnaha baarlamaanka maamulka Hirshabelle. Bashiir Cali Daahir oo uga soo warramay KNN gobolkaas ayaa faahfaahinta warkaasi Jowhar ka soo diray.
Khilaaf xooggan ayaa ka taagan 17 xildhibaan oo ka dhiman baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle, taasoo inta badan xildhibaanada labaad ee baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle ay isku khilaafsan yihiin, doodna ay ka yeesheen muddooyinkii lasoo dhaafay kulamada baarlamaanka ay lahaayeen. Xildhibaan Saadaq Mukhtaar Cabdulle oo ka mid ah mudanayaasha baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa sheegay in 17-ka xubnood ee baarlamaanka ka dhiman ay tahay mid dastuuri ah oo dastuurka dowlad goboleedka Hirshabelle uu dhigayo in 117 xildhibaan uu yahay baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle, taasina loo baahan yahay in la dhammaystiro.
Xildhibaanada ama baarlamaanka labaad ee dowlad goboleedka Hirshabelle ma rabna inuu noqdo dad ama xildhibaano duudsiiyo dad xaq ay leeyihiin. Waxaan rabnaa sidoo kaleentood sidaas si la mid ah inay dad xaq ka maqan ay keenaan. Aan rabnaa maayo, ma rabno dad walaxay ku tashanayaan oo isleeyihiin baarlamaanka labaad waa haleeli weysay, baarlamaanka saddexaad ee dowlad goboleedka Hirshabelle qayb ka noqon doontaa. Waxaa laga yaabaa beelaha wada dega ee Hirshabelle inay jiraan qaar aan weli matalaad aan ku lahayn Hirshabelle, rabana inay matalaad ku yeeshaan. Sidoo kaleentood annagu dastuurka dowlad goboleedka Hirshabelle qodobkiisa 29aad faqradiisa labaad waxay qabtaa oo ku qoran in baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle uu yahay 117 xubnood. Annagu ma arkin meel looga jaray wixii ummad xaqeeda lagu duudsii lahay. Aniga inaan awood sheeganay aan sharcigaasna ku dhaqanno, sharcigana sidiisa aan u daayino.
Dhinaca kale, xildhibaan Cabdi Faarax Kala Dire oo ka mid ah mudanayaasha baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa ka hor yimid arrinkaasi, waxaana uu sheegay in 99 xildhibaan uu yahay baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle, duubabka dhaqanka dowlad goboleedka Hirshabelle beelaha degan ah ay soo xuleen.
Annagu waxaan nahay baarlamaan ka yimid beelo ay keeneen nabadoono, wabarro, ogaasyo, malaaqyo, dhammaan lagu soo heshiiyey 99 xubnood. Saasaan ku nimaad. Hirshabeelle waxaa hadda ay maraysaa qaybteeda labaad dhismaheedii. Haddii 17-dan sax ay tahay, maxaa loogu dari waayey markii hore odayaasha ay qaybsanayeen? Hadda markii lasoo dhisay maxaa loogu dari waayey? Waa riyo. Meeshaan IGAD waxa la yidhahdo ma naqaana annaga. IGAD inay dadkan ay baarlamaankan inay kala geyso oo Hirshabeelle ay burburiso oo dib loo noqdo ee ka shaqaynaysaa IGAD. Annagu waxaa lagu qaybsaday shalay ninkii wax yar qaatay iyo kii wax badan qaatay. Shalay kan wax yar qaatay muxuu u diidi waayey? Magalay muxuu u diidi waayey? Inta yar uu qaatay saamigiisay eed, kan wax badan qaatayna saamigiisay eed. 17 gabdhood oo IGAD inta gabdho ay u tageen. Waxaan rabnaa baarlamaanka Hirshabeelle sidaan wax ku qaybsannay oo ogaasinaynay iyo beesha caalamka iyo dowladda federaalka goobjoog ay ahayd waa 99 xubnood. 99-kaas xubnoodna hadda way fadhiyaan, ayagaana sax ah.
Al-Shabaab ayaa sanad kadib soo bandhigay magacyada Soomaali iyo ajaanib ka qayb qaadatay weerarkii ay ku qaadeen saldhigga Mareykanka ee dalka Kenya. Cali Cilmi Salaad ayaa faahfaahinaya warkan.
5-tii bishii Januari sanadkii 2020-kii, sanad ka hor maanta oo kale, dagaalamayaal ka tirsan kooxda Al-Shabaab ayaa weerar ku qaaday saldhigga ciidamada Maraykanka ee Manda Bay ee ku yaala dalka Kenya.
Weerarkaas waxaa ku geeriyooday askar iyo shaqaale ka tirsan Maraykanka, halka ay kuwo kalena ay ku dhaawacmeen, sida lagu sheegay war ka soo baxay taliska Maraykanka ee qaaradda Afrika ee Africom. Sanad kadib, kooxda Al-Shabaab waxay soo saareen magacyada iyaga oona baahiyey muuqaalada shan nin oo weerarkaasi fulisay, waxaana shantaas dagaalama Soomaali ka ah laba nin, halka saddexda kalena ay yihiin ajaanib ka soo kala jeeda dalalka Yemen, Tanzaniya iyo Itoobiya. Ragga ay magacyadooda iyo muuqaaladooda baahiyeen Al-Shabaab ayaa kale ah Mulaana Faaruuq Mulaana, hogaamiyihii kooxda una dhashay dalka Yemen, Abuukar Almuhaajir oo u dhashay dalka Tanzaniya, Cali Maxamed Cali Qudaama oo ka soo jeeda dalka Itoobiya balse ku dhashay kuna barbaaray magaalada Nairobi, Cabdiweli Maxamed Ibraahim oo ahaa taliya ku-xigeenkii kooxda weerarka fulisay, iyo Aadan Iimaan Yuusuf oo ka soo kala jeeda gobollada Baay iyo Bakool. Al-Shabaab ayaa sidoo kale baahisay codka amiirka kooxdaas Axmed Cumar Abuu Cubeyda oo uga hadlayo weerarkaas, inkastoo aan la shaacin taariikhda la duubo codkiisa. Abuu Cubeyda ayaa sheegay inuu si dhow ula shaqaynayay raggii weerarka ku qaaday saldhigga Mandhibaay, isaga oona ku ammaanay inay tusaale u yihiin dhallinyarada kale, sida uu hadalka u dhigay. Weerarkii Mandhibaay ayaa waxaa lagu dilay saddex qof oo Maraykan ah oo isugu jira laba qandaraasle iyo hal askari oo ka tirsan ciidamada Maraykanka, waxaana sidoo kale lagu dhaawacay askari kale oo Maraykan ah. Kadib weerarkaas, dowladda Kenya ayaa sheegtay in la dilay qaar ka mid ah dagaalyahanadii weeraray Mandhibaay, islamarkaana la qabtay kuwo kale. Tan iyo wixii ka dambeeyey weerarkii Al-Shabaab ay ku qaadeen Mandhibaay, Maraykanka waxay sii laba jibaareen howlgallada dhanka cirka ah ee diyaaradihiisa ay ka geystaan deegaanada Al-Shabaab ay ka joogaan gobollada koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya, kuwaas oo uu bartilmaameed uga dhiganayay saraakiisha iyo dagaalamayaasha kooxda Al-Shabaab. Duqeymaha qaarkood oo ka dhacay Jilib, Bu'aale, Kuunyo Barrow iyo Sablaale waxay taliska Africom ay sheegeen in lagu dilay xubno iyo dagaalamayaal Al-Shabaab ah, sidoo kalena lagu burburiyey xarumo iyo saldhig ay kooxdaasi lahayd.
Masiibadu waa qoraal, qadartuna waa lama gudubaane. Hooyo Soomaaliyeed ayaa dhammaan carruurteeda waxa ay ku weysay qaraxyada iyo dilalka ka dhacay dalka Soomaaliya, waxaana hadda ay ka dawarsataa waddooyinka xaafadaha magaalada Muqdisho. Warbixin arrintaa ku saabsan waxaa diyaariyey Liibaan Nuur Xasan.
Dahabo Cali Jimcaale waa hooyo Soomaaliyeed oo da' ah, islamarkaana la daalaadhacaysa maaraynta nolosheeda oo aan lahayn ehel iyo carruur ay la ciirsato. Waa 80 jir mar kasta oo aad ku soo hadal qaado la ilmeynaysa xasuusta halka ay ku baxeen toddoba carruur ah oo ay dhashay, oo markii laga reebo laba ka saqiirtay, shantii kale laga dilay. Tobannaankii sano ee lasoo dhaafay waa dhif guri Soomaaliyeed oo aysan gaarin mahadhada ay reebeen dagaalada sokeeye iyo qaraxyada ka dhacaya dalkeenna. Hooyo Dahabo waxay Raadiyo Kulmiye u sheegtay in afar ka mid ah toddoba carruur ah oo ay dhashay hal goob lagu dilay xilligii uu Muqdisho ka socday dagaalkii 4 biloodka.
Toddoba cunugan dhalan, toddobadii cunug laba waa ii saqiir mar hore, midna waxay iiga dhimatay qaraxii Soobe, afarna waxay iiga dhinteen 16 jir u yaryahay Kaaraan 4 biloodkii, shan wiil, saddex gabdhood.
Kuwa Kaaraan ku dhintay goortay dhinteen?
4 biloodkii madfacaa ku dhacay.
Sidoo kale Maama Dahabo waxay sheegtay in ilmaheedii aabbahood oo ahaa askari ka tirsan ciidanka xoogga oo ku geeriyooday magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan, halka gabadhii ugu dambaysay owlaaddeedana ay ka mid noqotay boqolaalkii qof ee lagu dilay qaraxii musiibada ahaa ee 14-kii bishii Oktoobar ee sannadkii 2017-kii ka dhacay isgoyska Soobeh ee magaalada Muqdisho.
Shaahi karinaysa waxay iiga dhimatay qaraxii Soobe, 14 jira ahayd. Hawaa i caawi jirta, shaahi ii kari jirta, waa ii shaqay jirta. Ilmahayga aabbahood 40 sano waa duugaya, laakiin taariikhdii ma hayo. Ha askariyow ahay.
Maamadan oo haatan ku nool xaafadda suuqa xoolaha ee degmada Hiliwaa waxay nagu soo booqatay xarunta dhexe ee Raadiyo Kulmiye si ay innaga iyo bulshada Soomaaliyeedba ula wadaagto nolosha adag oo ay ku jirto. Waxay sheegtay in markii laga dilay wiilasheedii ay isaga carartay guriga ay uga nooleed magaalada Muqdisho, intii ay ka maqneedna uu ka gatay walaalkeed, haatanna ay ku nooshahay guri ay walaasheed ka dhimatay.
Gurigeyga waa ka safarkaas dabaqaa ka dhisan oo qoran Soomaaliya ka dhisan. Intaan duurjooga ahay oo wiilashii iga waa dhinteen oo anigana iska waashay, wiil walaalkay u gatay, asagiina ma alfanin, beesadiioo taallow dhintay. Hooyo horta Ilaahay iyo islaamkaa magansana. Saaka gurigayga shilin waagu uguma barin. Guri oo waxaan ku jiraa walaashay ay ka dhimatay wiilkiisa oo leeyahay. Isqushii waa iga duntay, biyihii saacaddii saakay iga jabtay. Wax alla waxaan haysto lama arko.
Waxaa igula nool oo qoyska ila degan gabar oo 7 cunugoo agoona haysato oo walaashay wiilay dhashay ou dhalay aa igula jirto. Salaantana igama qaado, ma isku kacsanin qababaalkeygaaba sida wax aan ku sheega ma aqaano. Waa uu noola salaada fadhiyaan ku tukadaa, Allaha fadhiyaan ku tuugaa. Sugman cindag calaa haada wax gacanteyda ku jiro. Islaamka Soomaaliyeed, dhalinyaro, wiil, oday ayuu kaa magansanaa. Gabar aa waxay ii rukuntay dhucey caanaa. Dhuceydaas caanaa haddii wax ii soo raacaan waa cunaa, haddii ii soo raacaan dhuceydeydana cabbaa, waa seexanaa. Marka hooyo, alxamdulilah, kolleyba aniga haddaan dhinto geed la isaari maayo, waa la iduuga. Aniga cunug aan dhalay iyo midaan dhalay wuxuu dhalay midna iima joogaan. Ilmaha ii jooga adaaka kow ah oo wiil Soomaaliyeed.
Faahfaahino ayaa kasoo baxaya dhulgariir ku dhuftay magaalada Boorama ee Somaliland, iyadoo cabsi xoog leh weli ay ka jirto halkaasi. Xamse Jaamac Xuseen ayaa faahfaahinaya warkan.
Wararka ka imaanaya magaalada Boorame ee gobolka Awdal ayaa sheegaya in dhulgariir xooggan uu gebi ahaanba gelgelay magaaladaasi uu ka dhacay halkaasi, waxaanu saameyn ku yeeshay dadka iyo duunyada. Dadka deegaankaasi ayaa KNN u sheegay in shacabku ay soo wajahday cabsi, iyadoo xalayna ka baxeen guryahoodii maadaamu habeenbarkii uu dhacay dhulgariirkaasi. Ilaa iyo hadda lama oga inuu jiro khasaare ka dhashay dhulgariirkaasi. Mid ka mida wariyaasha ku nool magaalada Boorama oo magaciisa la yidhaahdo Cimraan Xuseen Aadan ayaa sidan KNN u sheegay.
Dhulgariirka ayaa xalay tole abaara 1:18 ayaa magaalada si aada looga wada dareemay. Dhulgariirkan ayaa waxaa la oran karaa cabirkiisa qof kastoo magaalada joogay ama xilligaas inkastoo saqdhexe ay ahayd waa uu dareemay ruuxanka dhulka. Dhulgariirkan marka si loo fiiriyo waxyaalaha uu kaga duwanaa, inkastoo ilaa hadeer aan la soo warin wax khasaara uu geystay, laakiin cabirka dhulgariirka iyo daqiiqadaha uu socday ayuu kaga duwanaa dhulgariiradii ee magaalada ka dhici jiray. Mana aha markii ugu horeysay ee dhulgariir uu ka dhacay magaaladan. Inkastoo daqiiqado kooban uu socday, haddana cabirka dhaqaaqa dhulka ayaa aada u xoog badnaa. Inkastoo saakade waagu mar dhaweyd magaalada u beriyey, ilaa iyo hadeertan wax khasaaraha dhinacyada kala duwan ee xaafadaha aan xiriiro kala duwan aan la sameeyey imaysan sheegin in wax khasaaraha uu geystay, laakiin waxay ka dadku ka wada waramayaan dhulgariirkii xooganaa ee xalay tole magaalada aadka looga wada dareemay. Mana aha markii ugu horreysay ee magaaladan dhulgariir uu ka dhaco, sanadkiiba dhowr mar ayaa la arkaa dhulgariir caynkana, laakiin awal dhulgariiradii ka dhici jiray magaaladani way ka sahlanaayeen kii xalay tole la arkoo kale. Kii ugu dambeeyey waxa saa uu sii fogmay ahayn, dhowr bilood ka horun bay ahayd, laakiin cabirka dhulgariirka la dareemay uu ka sahlanaa kan oo dadka oo dhan may wada dareemi jirin. Dadka qaar baa dee yar dareemi jiray, inkastoo xilliyada habeenka oo kale u dhaca dhulgariirka inta ugu badan magaaladan. Marka dadka waayeelka aad kala sheekaysato, waxay kaaga sheekeynayaan dhulgariiro dhici jiray xilliyo hore ka hor, oo xataa marka qaar toddobaatanayadii oo kale yidhaahdaan magaaladan dhulgariir ayaa looga qaxay oo looga cabsaday. Magaaladan dhulgariirku aad ayuu ku badan yahay oo dhowrkii biloodba waa la arkaa ee dhulgariir, wayna ka duwantahay baa la yidhahdaa magaalooyinka kale ee mandaqadan ay kula taalo, sida Somaliland oo kale kuma badna dhulgariirada, laakiin magaaladan dhowrkii biloodba waxa iska caadi ay noqotay in laga arko hal mar dhulgariir uu ka dhaco.
Dhanka kale, ma jirto weli wax wara oo ka soo baxay xukuumadda Somaliland ee ku aadan dhulgariirkaasi ka dhacay Boorama.
Jadwalka doorashada Soomaaliya oo ay soo saareen guddiga lagu muransan yahay ee doorashooyinka qaranka ayaa qarka u saaran in markii labaad uu fashil ku yimaado islamarkaana uu dhaqan geli waayo. Cabdiraxmaan Axmed Gacal ayaa faahfaahinta warkan eegaya.
Jadwalka labaad ee maalmo ka hor ay soo saareen guddiga doorashooyinka lagu muransan yahay ee heer federaal ayaa mar kale qar ku saaran inuu burburo uu dhaqan geli waayo. Guddiga doorashooyinka heer federaal ayaa 29-kii bishii Diseembar sanadkii hore 2020 waxay shaaciyeen inuu isbeddel ku yimid jadwalkii doorashada aqalka sare ee loo ballansanaa inuu dhaco inta u dhexeyso 31-ka Diseembar 2020 ilaa iyo 6-da Janaayo 2021. Jadwalka labaad ee ay soo bandhigeen guddiga lagu muransan yahay ayaa ahaa waqti kordhin loo sameeyey muddada qabashada codsiyada musharaxiinta aqalka sare, waxaana la gaarsiiyey ilaa iyo 5-ta Janaayo 2021, halka marka hore ay ahayd 26-kii bishii hore ee Diseembar. Guddiga lagu muransan yahay ayaa u daliishaday in isbeddelka ku yimid jadwalkii hore uu ka dambeeyey Markii codsi uga yimid madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor uu ahaa in muddada wakhtiga doorashada aqalka sare dib loo dhigo wakhtiga loo asteeyey. Maanta oo ah 5 Janaayo 2021 ayay ku eg tahay muddadii guddigu ay sheegeen in la qabanayo codsiga musharaxiinta aqalka sare, islamarkaana looga dalbaday madaxweynayaasha dowlad goboleedyada inay soo gudbiyaan liiska tartamayaasha aqalka sare. Sidoo kale waxa uu guddigu hore u sheegay in doorashada aqalka sare ay dhici doonto 7 ilaa iyo 14-ka Janaayo 2021 oo laba cisho ay ka harsan tahay, waxaana muuqata inaanan dhaqan geli karin. Guddigan ayaa waxaa hareeyey murano ay geliyeen musharaxiinta doonaysa qabashada xilka madaxweynaha Soomaaliya iyo xubno ka mid ah maamulada dalka ka dhisan, kadib markii ay ku eedeeyeen inay ka qayb yihiin xubno ka tirsan NISA iyo shaqaale ka kala socdo xafiisyada madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha, sidaas daraaddeedna aysan cadaalad u samayn karin musharaxiinta tartamaysa. Dhowr mar uu la hadlay warbaahinta guddoomiyaha guddigan Maxamed Xasan Maxamed ayaa sheegay inay ka fog yihiin samaynta cadaalad dari ayna dhexdhexaad u noqonayaan dhammaan musharaxiinta. Waxa uuna dalbaday musharaxiinta in cabsida badan oo ay qabaan ay iska daayaan, taa beddelkeedna ay muujiyaan kalsooni aaminaad ku aadan guddigiisu. Guddiyada doorashooyinka ee maamulada Koonfur Galbeed, Galmudug iyo Hirshabeelle ay joogaan magaalada Muqdisho, maadaama safarkii ay ku tegi lahaayeen deegaanadoodu uu saameeyey khilaafka doorashada ka taagan, halka maamulada Puntland iyo Jubbaland aysan soo dirin guddiyadaasi iyo kuwa ku matali lahaa guddiyada doorashooyinka heer federaal. Waxaa xusid mudan in guddiga doorashooyinka ee lagu muransan yahay ay ka wadaan magaalada Muqdisho kulamo ay la qaadanayaan safiirada beesha caalamka u fadhiya Soomaaliya.
Xiriirka kubadda cagta Soomaaliyeed ayaa shaaciyay xilliga uu si rasmi ah u furmayo cayaaraha horyaalka Soomaaliya. Cabdisataar Xaaji Cali ayaa faahfaahinaya.
Xiriirka Soomaaliyeed ee kubadda cagta ayaa shaaca ka qaaday xilliga uu rasmi ahaan u furmayo horyaalka heerka koowaad iyo heerka labaad ee dalkeena Soomaaliya, waxaana arrintaasi lagu caddeeyey qoraal ka soo baxay xiriirka kubadda cagta Soomaaliya. Qoraalka ayaa lagu yidhi sida tan: ku socota dhammaan kooxaha heer qaran, heerka koowaad iyo heerka labaad. Og guddoomiyaha xiriirka kubadda cagta Soomaaliyeed, og guddoomiyaha tartamada xiriirka kubadda cagta Soomaaliyeed, og guddiga anshax iyo aadaabta xiriirka kubadda cagta Soomaaliyeed, og guddiga garsoorka xiriirka kubadda cagta Soomaaliyeed, og guddiga farsamada xiriirka kubadda cagta Soomaaliyeed. Xiriirka kubadda cagta Soomaaliyeed ayaa qoraalkooda ugu mahad celiyey dhammaan tartamayaasha kala duwan ee ciyaaraha kubadda cagta Soomaaliyeed iyo horumarinta kubadda cagta iyo sida fursadda loo siinayo dhallinyarada jecel kubadda cagta. Waxaan idinku wargelinaynaa inuu dib u bilaabmayo horyaalada kubadda cagta ee heerarka kala duwan sanad ciyaareedka 2020-2021 ayaa lagu yidhi qoraal ka soo baxay xiriirka kubadda cagta. Horyaalka heerka koowaad iyo heerka labaad waxaa la bilaabi doonaa 18-ka Janawari 2021. Diiwaangelinta inta la kordhiyey lana gaarsiiyey suuqa kala iibsiga ayaa lagu sheegay 10-ka Janawari 2021. Xilli ciyaareedkii tegay ee 2019-2020 ayaa horyaalka Soomaaliya waxaa ku guulaystay kooxda Muqdisho City Club, iyadoo sanadkan horyaalka ay ciyaarayaan 10 kooxood. Horyaalka Soomaaliya oo dhowaan furmaya ayaa yimid iyadoo ay soo dhammaadeen tartankii dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir iyo tartankii degmooyinka gobolka Banaadir.
Kulmiye.
Dowladda Ingiriiska ayaa amartay mar kale in dadka waddankaasi ay guryahooda joogaan, waxaana la mamnuucay isku imaatinka bulshada si looga hortago faafitaanka xanuunka korona oo dalkaas hadda aada ugu badan. Khudbad uu jeediyey ra-iisul wasaaraha Ingiriiska Boris Johnson ayuu ku sheegay in ay qasab tahay in guryaha la joogo. Ra-iisul wasaaruhu wuxuu sidoo kale amray in goobaha waxbarashada la xiro, daraasadana loo bedelo in lagu qaato hab online ah sida uu yiri. Howlwadeenada caafimaadka dalka oo dhan ayaa heegan la geliyay, waxaana ra-iisul wasaaruhu uu sheegay in dhowrka toddobaad ee soo socda xaalad bandow ah la galayo. Xanuunka safmareenka ah ee korona ayaa walwal badan ku haya dowladaha caalamka, waxa uuna ku dhacay qiyaastii 85 milyan oo qof adduunka oo dhan, halka ay u geeriyoodeen ku dhowaad 2 milyan oo ruux. Cumar.
Madaxda dowladaha ku jira golaha Khaliijka Carabeed ayaa ku kulmaya dalka Sacuudiga maanta, iyadoo ay ka qayb galayaan madax ka socota dalka Qatar markii ugu horreysay tan iyo sanadkii 2017-ka. Kulankan ayaa looga hadlayaa arrimaha gobolka, waxaana ka qayb galaya inta badan dowladaha gobolkani ku jira oo u badan dowladihii 3 sano ka hor xiriirka u jaray dowladda Qatar. Wafdiga Qatar ka socda ee Sacuudiga shirkan uga qayb galaya waxaa hogaaminaya boqorka waddankaasi Sheekh Tamiim bin Xamed Al Thani.
Dowladda Kuwait ayaa xalay sheegtay inay ku guulaysatay in Sacuudiga uu xuduudaha dhan oo waddanka Qatar uu furo, qorshuhuna yahay in dib loo soo celiyo xiriirka Qatar iyo dowladaha gacanka oo gooyey bishii Juun sanadka 2017-ka. Dowladda Masar ayaa iyana shaaca ka qaaday inay hawada u furayso diyaaradaha Qatar, sida lagu qoray wargeyska Alcarabiya ee Qaahira ka soo baxa.